Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, salaamullah, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Insha Allah maanta roob ayaa da-aya. Roobka markuu da-ana ducooyinka waa la iska aqbalaa. Aan isku duceyno Ilaahay inta maaragtay dhimatay oo aabbahay ugu horreeyo, Ilaahay janno firdowsaha ka waraabiyo. Intii xanuunsanna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Qof kasta muraad uu leeyahay, muraadkiisa isii. Maasha Allah. Haa, wax Axmed Taajir, warbixin yar ayaan maaragtay aan idinkaga sheekeynayaa, yaan kaga sheekeynayaa insha Allah. Dadka ma arkin oo aan joogin Maraykanka, wax yar waxaan kaga ama dadka raba inay yimaadaan, ama dadka ku tala jira inay yimaadaan, ama dadka maaragtay aan xog weyn ka haynin. Maraykanka waa waddan shaqo waaye runtii. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa waddan uu dadku ka shaqaysan karo shaqooyinna. Waxa weeye waxa meel walba shaqaa taala, waa buux, shaqooyin meel kasta ayay yaalaan. Waa waddan maaragtay qofka hadduu nolol maalmeedkiisa uunan kafeyn karin oo kirada uunan iska bixin karin, cuntadiisana uu iska bixin karin, oo dadkan la yidhaahdo below poverty, yacni dadka iska yara foqorada ah, waxaa la siiyaa guryo la yidhaahdo dowladda ama low income guryo ah. Xaafado gooniyay ku yaalaan guryahaas low income-ka ah. Yacni ma dooran kartid adiga xaafaddaa rabtid. Yacni markaad lacagtaada wadatid meesha doontaad degi kartaa, qofna kuma kontaroolayo. Meeshaan dhegaystayaa, no one controls your life. Markaad wax haysatid, lacag haysatid oo aad kiradaada baxsan kartid, meeshaad doonto, xaafadaha wanwanaagsan iyo meeshaad rabtid ayaad dooranaysaa. Laakiinse waxaa la yidhi beggars have no, maaragtay, maxaa la dhahaa, qofka markuu dee wax tuugsanayo choice ma laha, ma garata? Xaafadaha guryaha dowladda guriga ayaa lagu dejinayaa oo dadka masaakiinta ay degaan. Marka xaafadaasaad degaysaa. Usually xaafadahaas xaafado fiican ma ah, maasha Allah. Marka ee choice ma lihid, ma garatay? Meeshay ku dejiyaan ayaad degaysaa. Laakiin markaad lacagtaada wadatid, guryaha marka averageka guriga saddexda qol ama maxay magaalada degan tahay ama afarta qol ah, faamiliyada Soomaalida waa faamiliyo aad u badbadan. Ha, waa thank you, waa faamiliyo yacni dad badan ka kooban. Marka guri saddex qol ama afar qol ah ayaa badanaa nagu filan. Guryahaasna waa ilaa 1500, waxay ku xiranta meeshaad degan tahay, waa ilaa 2000. It depends guriga siduu u weyn yahay. Ma dhihi kartid hadda xaafadan aan deganahay ama Maraykanka laba qol ayaan kiraysanayaa, 10 qofna waa nahay. Sharciga ama dadka guidelineka u yaala ayaa ku diidaya. Yacni hadda Soomaaliya oo kale hal qol 10 qof waa ku xarayn kartaa, laakiin meeshan ma ogola. Waxay ku leeyihiin halkii qolba laba qofaa loogu talagalay. Marka afar qof haddaad tihiin, laba qolaa lagu siinayaa. Saddex qof haddaa, lix qof haddaad tihiinna, saddex qolaa la idiin ogolyahay. Marka ma dhihi kartid aniga 10kayga ciyaala halkan guri baan isku xaraynayna, halkan qol. No, because waa lagu diidayaa. Marka insha Allah dadka aan kiradooda iska bixin karin oo dadka la yidhaahdo yacni cuntadooda iyo kiradooda iska bixin karin, guryo dowlad ayaa la siiyaa. Na gurigaas deg a la dhahayaa. Choice ma lihid, xaafadaanu ku yaala, xaafadaan ma rabo ma dhihi kartid, because lacagtii ma haysatid, gurigaasaa lagu dejinayaa. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo, waa taas waa guryaha dowladda. Incomekaaga la fiirinayaa gurigaas lacagta. Marka 90% inta badan dowladdaa bixinaysa. Intuu incomekaaga yahay ama boqolaa kugu soo aadaysa ama 200, intaasaa bixinaysaa. Taas waa taas. Dad qofkii shaqaysto oo kiradiisa bixinaayo, iska bixinaayo, oo ma aragtay oo shaqo haysta, caafimaadkiisa wuu iska bixin karaa, cuntadiisa wuu bixin karaa, kiradiisa wuu iska bixin karaa, ilmihiisa naftiisa wuu kafeyn karaa. Qofkii aan bixin karin, caafimaadka dowladdaa siinayso. Waa ku salaamay walaash, calaykum salaam. Dowladda caafimaadka ka bixinayso oo kaarka caafimaadka dowladdaa siinaysa. Waxaan ku leeyahay guriga dowladdaa ka caawinaysa. Ma aragtay, ha, guriga dowladdaa ka caawinaysa. Marka categorygaasaa gelaysaa. Laakiin haddaa self sufficient tahay, waxaana badana aniga aan dadka kula taliyaa runtii qofka inuu.
Ma aragta, lugihiisu ku taagnaado. Yacni guryahan dowladda iyo marka lagu siinaayo, waxaa lagu siiyo temporary ahaan, ma garatay, intii aad lugaha ku istaagayso, isku filnaanaysid. Marka waxaa wanaagsan mar kasta ilmahaagan u fiican qof shaqaysanaayo oo ordaayo oo, ma arkin, role model ilmihiis u noqonaayo, because ma rabtid berrito waxaa samaynaysid ilmahaagana halgaa inay sameeyaan. Marka dad kala kuu soo haray, dadka waayeelada ah oo, ma aragt, roobaa da'ayo, dadka waayeelada ah oo aan shaqayn karin, calaykum salaam, waxaa jiro lacag la siiyo oo lacagta dadka waaweyn ah. Guryana iyagana waa la siiyaa, cuntona waa la siinayaa, kaarka caafimaadkana waa la siinaya. Waa dadka waaweyn oo waayeelada, SSI wax la dhahaa, iyo dadka disableka ah ama dadka xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan. Iyaga naftigooda ah bannaanka laguma sii daynaayo. Guri bay la siinaya, xaq u leeyihiin, cuntaa la siinayaa, medical card, kaar caafimaada la siinayaa. Marka Maraykan yacni cidna kuma gaajooto, cidna derbi jiif kuma noqoto, ma garata? Haa, marka goalkaaga ha noqdo, haddaa hadda maanta ku jirtid guri dowlad, goalkaaga waa inuu noqdaa inaad isku filnaatid, ma garatay? Goalkaaga noqo inaad guriga dowladda saa uga bixi lahayd, because runtii waddan laga shaqaysto ayaa joogtaa. It's opportunity land. Waddan laga shaqaysto oo aad isku filnaan kartid ayaa joogtaa, ma garatay? Marka aim, ma arkino, inaad reerkaaga iyo qoyskaaga aad ku filnaan kartid. Marka waxaa arkaysaa nin aan reerkiisii ceyr qaataan, guri dowlad ku jiro oo, ma arkino, ilmihiisii iyo reerkiisiiba aan self sufficient ahayn, ma garatay? Marka wuxuu leeyahay Afrikaan tegayaa, naag kalaan soo guursanaa. Ee naagtaan iyo gurigaanba maba kafeyn kartide. The average, yacni adoonan, ma arkinoo, ka badbadinaynin qofka raba inuu isaga iyo ilmihiisa, waa ogta ilmo badan ma dhalno, shan ciyaal, lix ciyaal haddaad rabtid, average oo si caada iskaga noolaanaysid Maraykanka, 5000, 6000 aa kugu filan, 5000 aa kugu filan. Kirada 2000 ah, because large family markaad tahay, guri weyn waa inaad, ma arkin, afar qol, shan qol u baahan tahay. Marka walaalayaalow, ku fekera inaad, ma arkinoo, qof kasta uu aimkiisa noqdo inuu ceyrtaan iyo waxaansu uga bixi lahaa. Marka nolosha Maraykanka saas waaye, yacni the sky is the limit, ma garatay? Adiga ha is, ma arkino, xadadin. You can work hard, waad shaqaysan kartaa. It doesn't matter shaqada waxay tahay, but shaqada sharaf leh. Shaqa mar kasta. Aniga waxaa horta ka imaaday, ma arkino, aabe self made millionaire ahaa, yani according, yani dhinaca Soomaalida, aabbahay he was self made millionaire. Isagaa, ma arkino, dhididkiisa waxaan ahayn weligiis ma cunin, ma garatay? Wuxuuna nagu soo koriyey dhididkiisa. Marka ama big believer, ma garkino, inuu qofka shaqada sharaf leh. It doesn't matter waxaa ka shaqaynaysid, work, laakiinse shaxaad dowlad ku noolow, temporary ha ahaato, laakiin that shouldn't be your, ma arkino, your goal. Waa inaad leedahay for the next 5 years, insha Allah, waxaan rabaa inaan ka baxo, ma aragtay, ceyrtan iyo waxaan inaan ka baxo. Marka inaad tiraahdid, laakiinse aimkaaga yuu noqonin. Haa, bishii, ma garatay, kaarkaaga caafimaadka inaad la bixi kartid, inaad shaqaysan kartid, inaad, ma arkino, ma arkatay, hamigaaga ha sarreeyo, ma garatay? Mar kasta ha noqonin qof gacanta hooseysa ah oo, ma aragtay, hooyo keligeed haddaad tahay oo, ma arkino, of course waxaa waaye waa u baahan tahay helping hand iyo aadan isku filnayn at the same time, ma arkino. Laakiin insha Allah waxaad isku daydaa inaa wixii aad ka baxdid, ma garatay? Because ceyrta iyo guryahan dowladda iyo is supposed to be temporary inta aad ka kacaysid, ma garatay? Marka insha Allah, because dad kale u baahan ayaad meeshii usii firaaqaynaysaa, laakiin ma aha waxa lagu yidhi for the 20 years iyo 10 years iska dhex fadhi waxa lagu dhahay ma aha. Marka insha Allah, walaalayaalow, intaasaan rabay inaan, ma aragtay, warbixintaas aan idinka siiyo. Ma arkino, insha Allah waddankan waa waddan shaqo. Waxaan moodayay in Maraykanka dollar, Maraykanka walaal, waddanka waddan qaali ah waa qaali, noloshaa qaali ah. Marka lacagta markaad samaysid, waa inaad lacagtii, ma arkino, way kugu noqonaysaa, ma garatay? Laakiinse mar kasta waxaa sharaf ah adoo shaqaysatid, reerkaagana kafeyn kartid, faamiligaagana aad self sufficient lugahaaga ku istaagi kartid ayaa wax wanaagsan ah.
Mar kastana, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, mar kastana qurux badan qofka inuu qof isku filan uu yahay. Marka walaalayaal, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bahashaana soo dhadhacaysa, I don't know why soo dhadhacay. Marka roobaa da'aayo, aan isku duceyno, waddankeena aan u duceyno, meel walba Soomaali joogta aan u duceyno in maaragta Ilaahay dhibka naga qaado, in maaragta Ilaahay noo fududeeyo, in maarkino Ilaahay maaragta Soomaali meel walbay joogto ay Ilaahay maaragtino qalbigooda isku keeno, inay maaragtay dad isjecel oo xasad iyo dhib iyo ma arkino tiftifnimo iyo jaajuusnimo maaragtay ee ka fog inuu Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Markasta inaan isku duceynaa wanaagsan, walaalayaalo. Marka warbixinta yar oo Maraykanka ah waa taas, intaasaa idinka siinayaa. Qofkii mentally ill ah ama disable ah inuu la siinaayo lacag. Nolosha qaali ahaa runtii. Average family oo shan ciyaala, aniga hadda for example anaa iska soo qaaday, shan ilmood iyo ninkii naagta, adoona ka badbadinaynin 5,000 aa bishii kugu filan, adoon ka badbadinaynin, yacni because guri weyn markaad degan tahay, ciyaalkii halkii cunugba laba qol aa seexinaysid, ma aragtay, aadan ka badbadinaynin 5,000 that will average waa u baahanta cuntadiina, ciyaalka waxay u baahan yihiin shaambada, dharka, waxa necessity-ga, adoona ka badbadinaynin oo ma arkino 5,000 ah kugu filan. Marka noloshaa qaali ah, lacagta waa samaynaysaa, but noloshiyaa yaro qaali ah. Laakiin mar kasta inaad gacanta hoose noqotid, mar walba ka fogow inaad qof saas ah, yacni ceyrta lagu sheegayo, you are warqad yaraa ku tuugsanaysaa. Yes, dadka qaar way u baahan yihiin, laakiin hamigaaga ha noqdo inaa waxaan ka baxdid, ma garatay? Waxaan ceyrta an waxaa loogu talagalay short time, ma arkino, short time aa loogu talagalay, insha Allah. Haa, dadka u baahnayn welfareta oo runtii ka maarma. Hadda nin truck driver ah oo lacag 5,000, 6,000 bishii sameeya oo faamiligiisa wuu biilan karaa. Yacni waxaan qabnaa, mataqaanaa, cudur gaajo, like, ma garatay? You don't need inaa xaaskaaga aad welfare qaadato adoo ma aragtay shaqaynaysid. She doesn't need inay guryaha dowladda ku jirto. Ha, yes, you work hard, of course. Waxaa leedahay gaalada hadda aan la degana caddaanka hal door ciyaar ciyaar ugama baxo. Lacagtooda meesha ay gelayso isa uga baxayso aaday uga fikiraan. You know why? Because easy kumay soo gelin. Marka lacagta easy ku Soomaalida waxaa waye lacagta meelahaasi kasoo gasha waa iska daadaadiyaan. Marka walaalayaal, every penny aa samaysid waa lagu weydiinayaa. Every penny aakhiro xalaal ma kugu soo galay, xaaraan waa lagu weydiinayaa. Wax yar oo xalaal ah ayaa ka qiimo badan kumanaan kun oo lagu siiyey oo xaaraam ah. Wax yar oo ma arkino aad shaqaysatid, wallaahi macaan badanaa qofka markuu shilinkiisa uu cunaayo uu isagoo isku xisaabtamaayo, ma gartay? Is nothing sweeter than that. Marka insha Allah walaalayaalow, waddanka warbixin yar waa idinka siiyey Maraykanka ah. Qofkii shaqaysto, shaqo waa abundant, meel walbay taallaa, waa shaqaysan kartaa. Wax lagu sometimes wax lagugu xiraayo ma laha xataa benefit shaqale, shaqo wanaagsan. Waxaan ku leeyahay $20 an hour waa samayn kartaa. War haddaad rabtid, waxaan ku leeyahay waddankan 10,000, 12,000 bishii waa samayn kartaa oo xalaal ay kuu tahay. Marka hamigaagii iyo ma arkinoo waqtigaaga dhan yuu noqon adduunyada. At the same time adduunyadii waa joognaa, inaan wax xalaala ah shaqaysano, in ma arkinoo purpose of lifeka aan barano, nolosheenna aan focuska aan saarno. Marka saasaa loo baahan yahay. Laakiin dad waxaa waaye waxaa arkaysaa, haa, dadka Afrika joogo, Maxamed Xuseen, waa iga faa'iidaysiin, sax? Anaa warbaahin idin siinayaa. Dadka aan lacagta badan haysano, foqorada ah, guryaha dowladdaa la dejiyaa. Ee dadkii shaqaysan kara oo ka maarmana, good, way aada uga fiicantahay inaad dowladda iyo waxooda aa ka maarantid oo aa iska shaqaysatid, ilmahaaga xataa ku korisid, ma aragtay, hard work, inuu shaqaysto mar walba, ma arkin oo uunan mar walba noqonin gacanta hoose. Aabbaha xataa markay ilmaha arkaan aabahooda shaqo tagaayo, shaqaysanaayo oo saan ah, it gives them a boost. Waxaa waaye wax kasta adduunka inaad shaqaysatid oo dhididaa wanaagsan. Marka walaalayaalo, insha Allah waa idinku dheeraaday. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa idinka haysaan? Iska warrama. How is life for you guys? How is nolosha meeshaa joogtaan?
Warbixin naga siiya nolosha waddamadaad joogtaan. Soomaaliya waxaa waaye hal nin aa shaqaynaayo, whole village uu ma arkinoo cover garaynaya, laakiin waddamadan ma aha, nolosha qaali ah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hey guys, waa idin xiisay kulligiin. I know sometimes I go, ma arkino, waa la iwaayaa. Ya ayaa ma dhawaad guryo rinjiyeysaan ku jiray. Gabdhaha waxay dhaheen, "Naciima, garbahaya ku xanuunin." Oh my God, it's hobby of mine. Weligii waxaan badanaa guryaha soo rinjiyeynayay. I love it. Ilaa maalinta 16 sano jira gurigaa iska rinjiyeeyaa. This is who I am. Ha, alxamdulilah walaal, the family is good, everybody is good. Ilaahay balaaha naga qabto. Kulli waa la wanaagsan yahay. Ciyaalka iskuulay ku wada maqan yihiin, odayga shaquu ku maqan yahay, anna xaafadaanaan jooga. I missed you guys. I missed you, eedo wiilkaas. Oh, maasha Allah, Xasan. I missed you, wiilka yara eedada u ahay. Kulligiin waa idin xiisay. Walaalayaalo, markasta waxaan jeclahay wax yar oo ma arkinoo inaan iska soo gala ma jecli, wax oo wax aa lagu fahmi kara inaan ka sheekeeyo, insha Allah. Urubana nooga sheekee. Yurub waqti badanay, waqti hore iigu dambeysay Yurub. Runtii sida Maraykanka, jaanisyada Maraykanka uu leeyahay, Yurub iyo Maraykanka hadday noqoto, waxaa idiin sheegaa maanta yaa guys, Soomaaliya haddaada ku noolaanaynin, ku nool aad ka soo baxdid, America waa the best place. Ha, Canada ma aqaano, laakiin Yurub waxaa waaye waa waddamo dadka madowga ama ajaanibka aan saa looga aqoonin. I don't think, marka laga reebo maybe Faransiiska. Waa waddamo ma arkin oo dad madow 90-yadii ay ugu horreysay. Dadka qaar, can you believe it, madow soo galay in annaga ugu horreynay. Marka xoogaha racismka ku badan, yacni inay soo kacaan dadka lama ogola. Sida opportunity waddamadan u leedahay uma laha. Hadda example waxaa usoo qaadanayaa Belgiumka oo kale. Reer Belgium ha iga xanaaqinaa. Belgium Soomaali aad u badanaa degan. Magaalaan tegey, hal gabar aa dukaan uga furan yahay bas. Business ma leh, meel dhar lagu gada ma leh. Waxaan ku leeyahay, laakiin Turkida iyo dadka kale iyo dukaamo badana u furan. Marka xataa Brussels waxaa u malaysaa, when you go to Brussels, weliba markaa train stationka Brussels aa ka soo degtid, oo train stationka weyn oo Brussels aa ka soo degtid, waxaa u malaynaysaa meesha inaad Turki joogtid. Waa wada business, carwooyin. Waxaan ku leeyahay hal qof oo Soomaali oo dukaan ugu furan yahay ma laha. Marka reer Yurub dhaqdhaqaaq sameeya runtii, ma arkinoo businessyo iyo anaga reer Minnesotaan nahay, waana garanaysiin reer Minnesota waxaa waaye dad runtii aad u shaqaysta waa. Waxaan leenahay booliiskaan leenahay, waxaan leenahay waddankii waa degannahay, laakiin waa ka muuqanaa, ma garat, despite what you heard. Annaga xaggeen haa Somaliland, oh yeah, nolosha waa iska jaban tahay, waa run. Haa, nolosha runtii meeshan lacagtii waa la samaynayaa, yes, laakiin nolosha ayaa qaali ah, nolosha ayaa waddanka qaali ah. Marka lacagtii way kusoo gelaysaa, laakiin waddankiiyaa nolosheeda qaali tahay. Marka walaalayaalo, Minnesota waxaa waaye Soomaalida horta badanaa inta xunaa ka maqashin Minnesota, ma garata. Ani I'm not defending Minnesota, laakiin of course magaaladeyda waaye. At the same time, Soomaalida Minnesota degan, believe me, role models waa, despite waxa yaryaree ilmaha marmarka qaar sameeyaan, laakiin majority Minnesota is the place to be, ma garata. Runtii waxay aday kugu xiran tahay. Minnesota waxa waaye it's up to you meesha adiga aad aadaysid, ma garata. Xagga haddaad tagtid, masaajido, wadaado, dad ma arkin oo ahli diina xaggaad tegaysaa, naaga habeen kasta xaflad ka niikinaaya xagga kale aad tegaysaa, kuwa ma arkinoo fake life iskaga nool. Xaggaad tegaysaa business people, xagga kale aad tegaysaa influential people, dad magac leh, dad wanaagsan xagga. Marka it's up to you meesha aadid, laakiin Minnesota runtii Meel Soomaalida uga wanaagsan ma jirto, laakiin I know reeraha reer Yurub iyo reer dadka Africa iyo Minnesota qalad ka fahansantihiin. War Minnesota waa magaalo aad u wanaagsan, ma garatay? Ee gabadha Ilhaan Cumar ee hadda ninkan Yuhuudda ee kusoo jeediyey, Ilaahay ha ka qabto. Ma arkinoo miskiintan oo ninkan Trump uu daba ordooyo meeshaan waxay ku leeyihin, mataqaanaa, freedom of speech. Freedom of speech wax la dhaho ma jiro, waa been, ma garatay? Hadalkaagay controlayaan. Marka insha Allah Ilhaan Cumar Ilaahay gaalada ha ka qabto. Waa isugu soo bismillah, gabadhii waa soo weerareen. Marka walaalayaalow, insha Allah wax kalena kuma eryanayaan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslina. Haa, intaasay ku daba ordayaan, ma garata? Haddana waa gabar Soomaalida aad u difaacda runtii. Ana Ilhaan ma aqaano, magaalada degan tahay. At the same time waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaashay ah, ma garata? Waana gabar Muslimada, wax kale kuma eryanayaan. Marka insha Allah Ilahay cadowga ha ka qabto. Kusoo duceeya gabadha walaashiin inuu Ilaahay cadowga ka qabto. Marka walaalayaalow, roobaa da'ayaa, waa sii cararayaa. Marka insha Allah waxaan idin rajeynaya.